Isdifaaco waa iska wax dabeecadoo jiro. Waa annaga hadda xaqiiqda hoose ma ogin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم انك عفو كريم عليم تحب عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mar kale iyo kulanti wanaagsan. Waa maxkamaddii oo caawa iyada oo jiifto idinla soo hadlayso. Maxkamaddii oo hurdaysan ayaa caawa sariirta dusheeda kala soo hadlaysa, war bay kasoo tebinaysaa caawa. Ha maanta dagaal baa dhacay intaan jiifay, waa laiga faa'iidaystay. Saaka intaan meel u kallaxay oo shaqooyin aan aaday oo howlo iyo aan soo qabsanayay oo meel baawur aan ka raray aan aado, baabuurta soo raray. Markaan baabuurtii kasoo laabtay, raritaankoodii iska seexda, cabaar gabdhaha la sheekaystay, ayaaba waxaan maqlaba: "Dhulbahanta maxaa ku taqiinay? Dhulbahanta maxaa ku taqiinay? Waali." Dhulbahante iyo waalida waa wada dhasheenba, waa laba da oo isku xigta waay. Ayaga dhammaayoo ninkoodii aan xanaanaynaynin wiilkiiba weerareenba, laakiin wiilkaan waa gaangiistar birta calashada, waaba inuu madaxa ka jaro u damcayba, warba kama hayaanba. Ha ninkii ha la qaato, in la qaato annaga ninka waa rabnaa inay iyaga xanaaneystaan, laakiin horta inaysan xoog wax ku qaadi karin ma la tusiyey? Horta nimankii ma la baaciyey? Dhigaha ma laga tumay? Ha haddaba waxaa la rabaa Dhulbahantow nin qurux badan oo noloshiisa lasoo hagaajiyey oo lacag kumanaan kun oo dollar jeeb ku wato yaan idinku wareejinay. Dhulbahantow, ninkiioo meeshii aan ka soo qaadna yaalla yaanan arag. Ha ninkiioo gidaarada jiifa yaanan arag oo fool xumaaday. Ha intaas Ilaahayow markhaati ma ka tah? Aadanahu markhaati ma ka tah? Ilaahayow markhaati ma ka tah? Aadanahu markhaati ma ka tihiin?
Wadaahiro, waa ku salaamaya.
War adiga jiir soo dhawaada jiiraye
Daahir waa boqorow.
Nin Daahirow, horta inaan ku salaamayaa.
waa kaa qaaday.
Nin horta ninkan aad leedahay waa la weeraray. De adigu wax kale lama raadinaysid, in la dilaa rabtaa ninkan miskiinka madhibaanka ah ee xaafadaha ku wareegaya. Gabadhan iyo wiilkan waa dad tola, Daahirow. Dhalinyar badan baa si khaldan horta waxaan u qaaqaaday. Ninkan miskiinkaana Canada wuu ogyahay Dhulbaanta waxay ka yihiin, inaana waxna ku qaadanayn. Canadana iyo Maraykanna ay isku mid tahay. Madaxana la isku duubto. Ninkan miskiinka ee madhibaan dhalinyarta ah ninkaa keenay siduu wax uga duubaya. War hadduu kaco uu duubayaa, meel walba uu ka duubayaa, mar walba dadkii uu soo hordhigayaa. Annaga ma waxaa rabtay, Daahirow, inaanu gabadheeda cayno miya, inaadeer?
Horta ninkaan ma dhibaan, horta ninkaan ma
Gabadhan ma reexaan ilaa waa gabadhaydii, ma inaa caynaa rabtay, inaadeer?
Horta ninkaan ma dhibaan maahe, waa nin mataqaanaa silcis gargaartaa. Horta aan ku fahamsiiyo.
Dee waa silcis gargaartaan leeyahay, silcis gargaarta, haa.
Horta ninkaan ma dhibaan maaha, waa nin silcis gargaartiya, waa nin laandheere ah oo gargaarta Hawiye ah. Ilaah baan ku dhaartay, waxa Dhulbahantaha waalan ee jooga Kanadoo dhan asaa ka adag, keligiisa ka adag. Inuu ka adag yahana waxaa ku caddaynaysa u bahdila maanta intay isugu tegeen shirqoolaan damceen inay wiilka qaadi waayeen. Marka taas waa wixii xifaatana iyo wiilkaa iyo qofkii ay wada hadlaan wixii ka dhexeeya weeye. Laakiin mid muhiim ahaa jirta. War Dhulbahantow, haddaad Kanada wax ka tihiin, see lix iyo jirka ka Dhulbahante oo dirbijiif u noqday oo sariirta meydka ugu jiiftay oo sidaa loogu bahdilay oo qof xanuunsan dacdaa jirta oo u rafaaday, haddaad wax tihiin oo qabiil jira aad ka tihiin Kanada, say ku dhaca taasi kala hadal.
Okay, horta niyow derbi jiifku qabiil kuma xidhnaa, Daahir. Adiga ah in adeerkaa oo aad taqaanid baan kuu keeni karayaa Atlanta, Georgia iyo Seattle xataa qaar jooga oo aad ilmaadeertiin baa keeni karaya, rag waaweyn ah oo homeless noqday oo 1993 Maraykan soo galay oo sacda baa kuu keeni karaya, oo ilmaadeeraad tihiin weliba ku garanaya adiga si fiican kuu yaqaanaa baan kuu keeni karaa. Shakhsigu kuma xidhna qabiil inuu homeless noqdo, kuma xirna in uu la yidhaahdo siduu ninka Dhulbahato homeless ku noqday. Intaasoo Soomaaliya homelessa jirta. Ninkan isagaa nin ragaa, adigu isagoo hadduu nolosha iska riday, dadkiisa hadduu la xiriiri lahaa ama uu u sheegi lahaa, waxbaa loo qaban lahaa, Daahirow. Kumana xirna qabiil qof nolosha ka dhacay. Aniga maanta shakhsi baan ahay, waa shaqaystaa, nin dhalinyaro ahay. Haddaan nolosha iska rido.
Qabiil ma noqonayo. Anigaa nafteeda ku ciyaaraya, anaa sharciga iska hadlaynaya. Ninkaana dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Dadkuna siday u fahansan yihiin iyo dhulbaataa laftarkooda xataa si khaldan bay u fahansan yihiin. Gabadhaas eedda la iska wada saaray. 15 sane waxay isqabeen, 30 years bay isqabeen. Ninkaa dhalinyarta meesha keenay, ninkaa keenay si khaldan buu ilaahay soo gudbiyey. Adiga Daahirna si khaldan baa meesha usoo dhex dhigtay dadka. Aniga ninkan si fiican baa u garanayaa, ilitary markuu joogay ilaa intuu uu yimi Canada ilaa wax walba, nin weyn oo isagu nolosha iska riday. Oo maanta anigu haddaan ilmaha Maraykan ku dhalay, haddaan gabadha kala tagno, nolosha miyaa ka dhacaya? No, kama dhacayo. Laakiinse adiga Daahir waxaa raadinaysaa inaan gabadh Daarooda aanu cayno ama aanu aflagaadayno gabadha Mareexaan ee
Hadalka ma dhamaysa?
Maxamed Cali.
sharafta leh ee aflagaadada loo geysanayo, ee weliba dhalinyarta Dhulbaantay aan waxba fahansaneen adiga kula shaqeeya oo ay u gafayaan weliba.
Hadalkii ma dhamaysatay?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo Daahirow, aan dhameeyo. Waxaa kuu ballan qaadaya Daahirow, kuwa Maraykan joogo aad eheltiin inaan kuu keeno, weliba si bareefada aan kula soo hadalsiiyo, anoona public keenaynba, oo rag waaweyna. Nolosha kuma xidhna qofku in uu qabiil yahay, ee siduu nolosha uga dhacay, siduu homeless u noqday kuma xirna. 1 milyan oo Habar Gidira kuu keeni karaya markaa inaad
War mudgal maanta khudbada ma dhegeysanayay mudgal.
May ukaad bosow, ma dhamaysatay Cabdijiiro, ma dhamaysatay?
yaniyo shaqaalahaaga la hadal yar yar oo muud gala.
Daahirow, Faad soo qabo, Faad, Faad super.
Ay, waa soo qabana. Ma dhamaysatay, Cabdijirow?
Ha, sidaa inaad waa dhameeya.
Inow raggan daarada kaleetaba kuu jawaabaya meesha saar, laakiin haddaad taqaano qof aniga ehelkayga ah oo homeless oo waayeel homeless baray ku ah inaad caawiso la soo bandhigtay ahayd, ma fahamti?
May, adaa si bareefada kuula soo hadalsiinaya, adlaana tegaya.
Dhegeyso adiga horta hadalkayga dhegeyso. Haddaad qof Soomaaliya oo walaalka ah oo waayeel oo xanuunsanayo oo homeless oo nolosha ka dhaca haddaad caawin karin, dee qof jiro oo lala sheekaysan kara maba tihidba. Sababtoo ah haddaa adiga maanta ku arki lahay adoo nolosha ka dhacday, Ilaahay kuuma keenay oo meel ku rafaadsan, waddada keliya ee ii furay inaan ku caawiyo waayo. Waxaan kuu sheegayaa,
Isagaa weydiinaysaa marka aan kugu dhiibo ama aan kuu waco, isagaad weydiinaysaa ina caawiyo in kale.
dhegeyso, dhegeyso,
Halkana kama mana sheeganayo.
Adeerow Daahirow, Daahirow, hal su'aalaan ku weydiiyo horta ninkani.
waxbaan kuu sheegayaa. Waxay qaban waayeen dhalinyar Daarood, waxay qaban waayeen Kabalax.
Daahirow, su'aalaan ku weydiiyo. Daahirow, su'aalaan ku weydiiyo. Daahirow, horta ninkan, Daahirow, Daahirow, may maqlaysaa?
Waa ku siinaa hadalka ku siinayaa. Waxay qaban waayeen.
Horta qofka aad la hadlaysa ma taqaanaa? Qofka aad la hadlaysa ma taqaanaa? Waa qof xanuunsan oo jiir la yidhaahdo oo qolka Majeerteenka Siciid laba nin saarnaa habeen dhowta caayaya ninka oo qabiilkiisa caayayay.
Hee jiir.
Waa qof matali kara reer kale maaha, loo dili karana maaha.
War ninku anuu in adeerka yahay muud gal, in adeer anuu in adeerka yahay muud yara gal, in adeer muud yara gal.
Qof reerka loo dili karana inaa ha nagu mashquulin hawsheena hore noogu wad waxaa naga turinaya.
Nin baanu wada hadlanaa, Maxamed Cali.
Daahirow, hawshii hor baan ku jirnaa, waxaan ka dhegaysanaynaa nin baa noo
Okay,
Maxaa niyow dee shaqaalahaagii baad igu soo daysay in adeer muud yara gal.
ribood baa noo keenay. Uma qalmo waxan.
Maxaa Caliyow, ninka Daara wada hadlanaya, muud yara gal.
dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Thank you, aad waa bas.
Muhiimadda waxay tahay haddii dee qofka ceebta yaqaanay qabataa, haddaa Dhulbahanto ceeb taqaanaan, haddaa Hartiyo ceeb taqaanaan, haddaa Kablaxo ceeb taqaanaan, waxaad qaban weyseen waxaa qabtay wiil silcis gargaartaa. Odayga timihii ka jaray, dharkii u qurxiyey, u libisay, hoteel dejiyey, lacag kaasha siiyey, ma fahamtay?
Saaro soo qabo.
Noloshii ka dhigay heer sare ka dhigay. Ha, noloshii heer sare yuu ka dhigay. Halka idinku ilaa hadda aad caay iyo buuq awxaysaan. Waraa waxaa lagu sameeyey ninka Dhulbahante ee 60 jirka ah, qof Soomaaliya oo taariikhda lagu sameeyey ma jirto. Niyo run artaa mise been? Niyo waxaasina waa gunnimo. Waxaa la rabay inaad wiilkaasi gacmaha ka shumisaan, lugaha ka shumisaan, guska afkiisa ka shumisaan. Dhulbahantow, waxaa la rabay inaad taageertaan ood u muujisaan garab istaag nin idin caawiyey oo maskiinkiina caawiyey wey. Qofka intaa garan Dhulbahantana qof waala wey, la sheekaysa xitaa ma laha.
Daahirow, horta ninkaas waa ku mahadsan yahay inta uu keenay, laakiin inaad arkaa marada nandhigaba taagan iyo meel walba uu la taagan yahay, hadduu wax siiyo uu duubayaa. 1 milyan oo fidyo buu ka soo duubayaa.
Dee haddaa adigu wax siin maxaa kaloo samaynaya?
Caawin maaha wixiisu.
Adiga wax siin.
Isaga war isagaaba dadkiiba u soo bandhigayba, rag baa xataa soo wacay isagoo weydii, waa ka soo yar kuma saarnaa, waa la soo wacay, rag baa soo wacay.
Adigu maya, anaaba xalay, anaa xalay tegay qolka anaa tegay xalay. Waa ka gabadhan karigidno naag weydii. Anaa xalay tegay, anaa idhi gabadhiioo saaran inta u tegay, waxaan ku yidhi: "Hodanay, waa Cabdikariim, waa diyaar, wiilkiina waa la hadlay inaan ku wareejino gabadhaada iyo walaashii, hala soo diro aan ku wareejiyo." Xalay waba duumaya codkaygaba. Annagiyaaba xalay ka wada hadalnay in la wareejiyo ninka. Ma rabtiine waali iyo faan iyo balaaya isku daraysiin. Ninkan yaa wax uga qaadi kara Kanada? Ninkan waa laandheeraha Kanada ba, asaga kibraba wax juuq dhihi kara male. 6 saaca inta laydin eriyo kulligiin madaxa ka garaacaya. Yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan.
Daahirow, wallaahi ninka waxba u tari maysid, badun baad gelinaysaa. Waxaan kaaga baxayaa Daahirow. War Daahirow, qofka hadduu nolosha ka dhaco qabiil ma laha.
Ha.
Dadkan kuu shaqaynaya aniga igu soo doonaya sida magaca Daarood sheeganaya. Kaa Maxamed Cali ee 10-ka jeer inta ragga u geysay wasay. Rag baa wasay. Maxaa Caliga halkaa saaran? Aniga hadda caaya oo raba inaad irtiin la caayo.
Meesha Toobiga ka socda cay kama socoto, Toobiga ka socda meesha.
Gumeedka ina gumeed ku dhalay. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal. War annagu gabar Daaroodna caayi mayno. Waana edeb daran yahay ninkanu, 10 jeer buu video ka soo duubay.
War inaa waxaan waa waalaya waxaad noo keenaysa inaad waxaad noo keenaysa fiiri, waxaad noo keenaysa fiiri, inaad waxaad noo keenaysaan fiiri, Ilaahay baan
600 oo jeer buu video ka soo duubay. Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, muudgalniyow gal Maxamed Caliyow.
Cali Daahiro qofka waa Daahiro.
idinku dhaariya, waxaad noo keenaysa ummad baana daawanaysa, waxaad noo keenaysaa fiiri, qofkaa dhintaad noo keenaysa, wax dhintay baad noo keenaysaa inaad
Daahirow, qolkaaga miyaa lagula maamulaya? Dee shaqaalahaaga iga qaadaniyo Daahirow.
Jiiro mid noo gal, jiiro mid noo gal. Adiga hadda nin weynaata wax la wasay niman la suusaa ka sheekaynaya xaalaga dhegsan ahaan.
fiiri ah. War waxaan Dhulbahanto weynaa awowgii lagu sii naga wado.
Afna waa ku dharbaax karaa, gacanna waa ku dharbaax karaa, waxaan xunka aamusino camera.
Haye.